Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta kulan isbarasho iyo soo dhoweyn ah waxa uu la qaatay maamulayaasha macallimiinta iskuulada magaalada Marka. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, Guddoomiyaha degmada Marka iyo Guddoomiyaha Waxbarashada Gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada Marka iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo hadalka qaatay ayaa bogaadiyey macallimiinta iskuulada magaalada Marka.
Waxaan rabnaa dadkan bulshadan degmadan ku nool ba waxbarasho waayo in waxbarashada aad ku taageertiin. Waalidiin maanta intaana waalidiin inay meel kugu imaadaan oo waxay rabaan kuu sheegtaan, taas waxay ka dhigan tahay degmadii nabad ah, system maamul uu ka dhisan yahay, system dowladeed uu ka shaqeynayo. Maanta ma jirto degmooyin qaar oo nasiib u yeelanaa jirto oo aan la booqan karin xitaa. Meel haddaa aragtid oo la booqanayo, amnigaa ka jiro, maamulaa ka jiro, systemkii dowladda ka dhisan. Annaga ammaanadii aad noo dhiibteen waa haynaa, magaaladii iyadoo nabadaan la keenteen ilaa hadda iyadoo nabad waa haynaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis inaad noogu salaantid deegaankii oo degmadii markay ahayd inay barwaaqo tahay, nabad tahay, maamulkii dowladda uu ka dhisan yahay, calankii Koonfur Galbeed uu ka taagan yahay, dowladnimadii Koonfur Galbeed ay ahaanayso meeshaan mimbarkii laga ilaalinayo.
Bulshadan reer Marka waa bulsho xadaari ah, bulsho dowladnimada jecel, bulsho oo diyaar u ah in macnaa ii sheegay waxa waaye dadkood inay macnaa ii sheegay wax bartaan. Reer Marka magaaladan gaabaa galay, gaabkii yaroo dagaaladii iyo wixii shabaabkii iyo dhibaatadii iyo wixii yaa galay, laakiin bulshadan waxay ahayd bulsho 100% iskuullada dhigtay ahaayeen oo iskuullada ayagoo weliba private oo macnaa private ahoo public aan ahayn oo dowlad oo macnaa mushaar aan siinayn macallimiinta ay dhammaantood iskuul aadi jireen magaalada Marka. Anaa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, intaasaa kula soo ekaaday. Marka dhammaantood iskuul ay aadi jireen, laakiin hadda gaabkii yaraayoo galay dadka waxaa u malaysaa xoogaa in macnaa ii sheegay waxa waaye waa culeyskaas inuu jiro. Wasiir, maadaama ay ka codsadeen maamulayaasha iyo maamulka degmadow in macnaa ii sheego dadkan qaabkii markii hore oo la sameyn jiro maamada oo meeshaan oo macnaa xaaju dadka ilmihii iyo wixii macnaa ii sheegay waxaa u furnaay meel oo waxaa waaye iskuullada wax baa lagu karin jiray, xataa iskuullada anziilada iyo koowaadka iyo maarta wax baa lagu karin jiray in macnaa ardaydii wixii ardaydii in macnaa waalidiintana waxaa ka codsanayna ardayda inay iskuulka usoo diraan. Haddii cunugaaga uu wax kuu barto, waxa waaye waa gurigaaga iftiin uu noqonaa.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo kulankan soo xiray ayaa kaga mahadceliyey macallimiinta juhdiga ay ku bixiyeen waxbarashada degmada Marka, waxaana uu sheegay in macallimiinta iyo maamulayaasha inuu si dhow ula shaqeyn doono.
Maanta farxad weyn ay noo tahay inaan la kulmno bulshada degmada Marka qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhalinyaradii, bahdii waxbarashada degmadan, si aan isaga wareysano xaaladda guud ee waxbarasho ee degmada Marka iyo kaalinta aan ka qaadan karno in la tayeeyo, kor loo qaado tirada ardayda ee wax ka barata ee iskuulaadka aada degmada Marka. Degmada Marka waxaa ku nool bulsho aada u tiro badan markii la fiiriyo qiyaastii dadka ku nool degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo ardayda iskoolaadka aadaysa. Runtii wax isle ma aha. Waxaad dareemeysaa hoos u dhac weyn inuu jiro oo ardaydii laga rabay inay iskuulaadka aadaan ama ubadkii da-da waxbarashada gaaray aan iskuulaadka la geyneynin. Odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka iyo bahda waxbarashada degmada Markaba waxaan ka wada hadalnay in kor loo qaado wacyiga dadka si ay waxbarashada u aadaan, wacyigelinna loo sameeyo bulshada meel walbo ay joogaan. Degmadan waxaa ku yaala 35 iskuul oo 16 ka mid ah dowladda ay gacanta ku hayso oo macalimiin dowladda ay mushaar siisa ay ka shaqeeyaan, maamulayaal dowladda ay magacowday ay joogaan. Ardayda hadda u diiwaan gashan dowladda Marka waxbarashada aada waa 19,500 oo arday oo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sareba isugu jiro. Ardaydaas 19,500 ah, 13,000 ilaa iyo 14,000 arday u dhexeysa waxbarasho bilaashay haystaan. Waxaa qarashka ka bixiya dowladda oo kaashanaysa dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee caawiya Soomaaliya guud ahaan. Maadaama marka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Bulshadan reer Koonfur Galbeed meel walba ay ku nool yihiin uu u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah in deegaanadooda loogu geeyo. Waalidiintana waxaa laga rabaa fursaddaas inay uga faa'iideeyaan ubadkooda, ay waxbarashada ilmahooda mustaqbalkooda ku dhismaya, horumarkooda ayay hiigsanayaan, waxay u fududeynayaan beri xitaa waalidkaas inay iyagana wax u qabtaan, nafsadoodana wax u qabtaan, dalkoodana wax u qabtaan.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, Markacadey.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.